Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij la xiriira arrimaha dalka Kenya ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Waxaa sii daba dhammaanaya loolanka doorashada iyo hogaanka dalka Kenya dadaalada loogu jiro, balse xaaladda waxa ay markan kasoo cusboonaanaysaa loolanka ka dhexeeya labada xisbi Azimio iyo UDA, ka oo la xiriira cidda ay markaasi usoo xusheen ayna doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dalka Kenya. Xisbiga UDA ayaa waxaa lagaga tira badan yahay dhanka xildhibaanada golaha shacabka, oo markaasi Azimio tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada ay ka heleen dalka Kenya, gaar ahaan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Haddaba speakerka ayaa waxaa markaasi ku kala matali doona labada xisbi ee UDA iyo weliba Azimio ragga jilba culusta ka ah siyaasadda dalka Kenya muddooyinkii lasoo dhaafay, waa Kalonzo Musyoka iyo weliba Moses Wetangula. Haddaba xisbiga Azimio ayaa horay u qorsheeyey haddii ay ku guuleysan lahaayeen xilka madaxweynenimo oo Raila Amolo Odinga uu ku guuleysan lahaa doorashadii la qabtay, ay usoo xusheen inuu noqdo ninka lagu magacaabo Mirenda, laakiin dhabarjabkii dhinacyada badan lahaa ee markaasi la xiriiray kiiskii ay gudbiyeen ee maxkamadda iyo weliba doorashadii 9-kii bishii tagtay dhacday ayaa ku kaliftay Odinga iyo xisbigiisa inay usoo xushaan Kalonzo inuu kula loolamo Wetangula kursiga golaha shacabka. Laakiin waxaa jirta in guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dhankooda ay markaasi isa soo taageen rag Soomaali iyo weliba Kenyaanka kale ee kasoo jeeda labada xisbi UDA iyo weliba Azimio. Xisbiga Azimio ayaa ilaa iyo haatan xanta suuqa ku jirta waxa uu sheegayaa in ninkii hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, uu mar kale u taagan yahay jagadan in uu ka helo ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga. Faarax ayaana u qaabilsanaa xisbigan ololaha dhanka doorashada gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, oo isagu dhankiisa uu ka doonayay kursiga baarlamanka deegaanka Dhadhaab, oo ugu dambeyn uu ku guuleystay uuna ku garaacay nin siyaasadda ku cusba oo dhalinyaraha Khayrowna lagu magacaabo. Laakiin xilligan waxaa soconaya dadaalada la xiriira kursiga baarlamanka oo loogu jiro sidii loo heli lahaa midba midka kale. Goor hore maantana waxa ay qaateen waraaqadaha ay ku doonayaan inay ku tartamaan jagadaasi. Qodobadaas ayaan inta badan isdul taagi doonaa oo la xiriira dadaaladaasi. Xisbiga Azimio ayaana tirada ugu badan waxa ay markaasi ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka. Dhinaca kale, waxaa cabsi weyn oo markaasi la xiriirta inuu sii ahaan doono gafanarka ismaamulka Nairobi, ninka lagu magacaabo Sakaja, ayaa waxa uu xodxodasho ka sameynaya xildhibaanada sidii uu ugu soo dumi lahaa ka mid noqoshadooda xisbiga UDA markaasi talada dalka Kenya la wareegay, uuna hogaamiyo madaxweynaha dooran ee dhaarsugaha William Samoei Ruto, xilli la ogaa in xisbiyo ka mida kuwa Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan dhanka Mandera, xisbiga UDM Cali Roba uu hagaajiyey uu ku biiray, go-aanna ay isla meel dhigeen sidii qaar ka mid ah hogaanka xisbigaasi uga mid noqon lahaayeen golaha wasiirada oo marka madaxweynaha la dhaariyo uu qorsheynayo in uu markaasi magacaabo. Waxaase jirta saaxiibo iyagu ay markaasi doonayaan inay ka samaystaan inta uusan kursiga madaxweynenimo si toosa ugu fadhiisanin William Samoei Ruto, waxaana lagu xasuustaa qaar ka mid a musharaxiintii xilka madaxweynaha inay qeyb ka ahaayeen bandhigyada maalmihii lasoo dhaafay uu ka sameynayay shaaricyada, marka loo eego war-saxaafadeedkiisii iyo weliba kulamo uu maanta deegaankiisa kula yeeshay dadka taageersan iyo weliba siyaasiyiinta kale William Samoei Ruto. Waxaana qeyb ka ah raggaasi ninka lagu magacaabo George Wajackoyah iyo David Mwaure, oo iyagu ahaa musharaxiinta lamaaneeyey Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto. Haddaba miyuu soo qaadan doonaa William Wajackoyah iyo weliba ninka lagu magacaabo Mwaure? Miyay sii ahaan doonaan wasiiro ragga ugu saameynta badnaa tan iyo markii uu xukunka la wareegay ninka lagu magacaabo Uhuru Muigai Kenyatta, wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i? Dhinaca kale, waxaa markaasi ee Ka qarxi doono isbedelo waaweynna laga sameyn doonaa dhanka DCI da oo ninka lagu magacaabo Kinuthia laga ceyrin doono sida la aaminsan yahay, maadaama gaboodfallo dhicisoobay uu ku sameeyey madaxweynaha dooran William Samoei Ruto, ninka oo ah hogaanka waaxda dee lagu magacaabo Directorate Criminal Investigation, kuwa oo markaasi qaabilsan dhanka baaritaanka iyo weliba dabagalada, oo markaasi uu u magacaabay ninkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Haddaba qodobadaasi guud si gaara barnaamijkeenana uu quseyn doono guddoomiye ku-xigeenka cidda noqon doonto ayaan ku eegeynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin idinkoo ku sheergaraynaya mareegaha ay saaxiibada isu gudbiyaan aaraada, haddii ay noqon lahayd Facebooka, Twitterka, WhatsAppka iyo Telegramka. Channelka subscribe saar, waan kaga mahad celinaynaa haddii aad hore inoola joogtay oo aad ka mid ahayd saaxiibada nagu xiran. Bal markan waxaan soo dhaweynayaa aalaabana nala falanqeeya siyaasadda geeska iyo weliba arrimaha Kenya, Abdiraxmaan Khaliif. Abdiraxmaan, soo dhawow. Inta badan saaxiibada waa ay ka dheragsan yihiin siyaasadda Kenya, qaabka ay u socoto doorashada, hardankii dhanka maxkamadda oo markaasi halkan ayaan kula wadaagayna wax walba oo la xiriira arrimahaasi. Haatan xaalka waa uu sii gabagaboobaya oo guntii ugu dambeysay State Houseka ayaa laisla sii gelayaa. Ninkii ahaa Uhuru Kenyatta waxa uu wadaa dadaalo la xiriira diyaargarowga xafladda xilwareejinta, oo markaasi si shaacsan uu sheegay inuu diyaar u yahay si nabdoon sidii loogu wareejiyey inuu u wareejiyo. Dhinaca kale, guddiga loo xilsaaray ee qabanqaabada dhaarta ee garoonka Kasarani dadaalo badan ayaa ka socda oo markaasi lagu diyaarinayo. Waxaa jirta markaasi kursiga baarlamanka dalka Kenya oo markaasi ah midka sharci dejinta keeni kara mooshinka, keeni kara wax walboo la xiriira baasmarinteedana ugu dambeyn leh, ayaa markaasi waxaa loogu jiraa dadaal adag sidii labada xisbi midkood midka kale uga dulqaadi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa jiro, awoodda sharciga ayaa xilligan lagu loolamaya. Bal maxaan kala soconnaa? Maxayse usoo kala xusheen? Kalonzo Musyoka iyo Wetangula ayaa jira. Dhanka speakerka Soomaalida ayaa kaga matalaya xisbiga Azimio, UDA dhankooda iyay usoo xusheen? Yaase ku xoog badan? Maxaase laga filan karaa? Maalmaha soo aadan ayaa weliba si deg deg loo qaban doonaa doorashada. Maanta ayayna qaateen warqadihii musharaxnimadooda. Bal arrimahaasi haddii aad dadka saaxiibayaasha saaxiibadan daawada aada oga dhacdo.
Marka hore xisbiga Azimio waxay soo xusheen ninka la yiraahdo Marende, kadibna hadda waxay u muuqataa in ay si rasmi ah u doonayaan in Kalonzo Musyoka uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhinaca kale, xisbiga UDA mise Kenya Kwanza uu hogaaminayo madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto waxay doonayaan in Wetangula uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Laakiin waxaa muhiim ah in Raila Amolo Odinga aan xasuusano in dhowaan xisbiga Soomaalida ee UDM uu ka baxay Azimio uuna ku biiray dhinacaas iyo Kenya Kwanza, balse Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu soo xushay nin Soomaali ah, Faarax Macalin, inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Waa ogtahay madaxweynaha hadduu dalka ka maqan yahay, dalka waxaa maamulaya ku-xigeenka. Ku-xigeenka hadduu dalka ka maqan yahay, waxaa maamulaya ninka la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu dalka ka maqan yahay, dalka waxaa maamulaya ku-xigeenka baarlamaanka. Marka Faarax Macalin hadduu noqdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wuxuu si sharci ah u noqonayaa ninka afaraad ee ugu awood badan dalka Kenya.
Waa hagaag, waa haddii Alla u qadaro oo markaasi ilaa iyo haatan musharaxa muuqda ayuu yahay una taagan jegada guddoomiye ku-xigeenka. Dadaalo ayaa socdo, lacag aad u tiro badan ayaana lagu bixinayaa xafladda qabanqaabada dhaarta madaxweynaha dooran William Samoei Ruto, lacag lagu qiyaasay 2 milyan oo lacagta Kenya shilinka. Dollar ahaan imase ayay u dhigmi kartaa?
Waa 200 oo milyan oo shilinka Kenya. 2 milyan ma ahan, waa 200 oo milyan oo shilinka Kenya. Taasi waxaa sheegtay wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay. Marka waxay u muuqataa in xaflad aada u weyn ay noqon doonto, taasi uu si sharci ah ugu wareegi doono ninka la yiraahdo William Samoei Ruto inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya.
Waa hagaag, Wetangula iyo weliba Kalonzo ayuu dagaalka ugu xoogan ee dhex mari doonaa, inagoo og in Kalonzo markiisi hore uu ahaa shuraako dhanka siyaasadda uu la lahaa ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, laakiin maalmihii ay socotay soo xulashada qofka ku lamaaneynaya madaxweynaha ku-xigeenkiisa running mate-ka uu dadaalo badan ugu jiray, laakiin ugu dambeyn uu ku guuldaraystay ama jago weyn inuu ka helo xisbigaasi, uuna ku biiray Azimio. Bal Arrimahaasi Kalonzo maadaama ay ku noqotay dhabarjab, ma suuragal baa in uu heli doono kursigan?
Marka hore, ninka la yidhaahdo Kalonzo Musyoka iyo William Ruto isku xisbi ma ahayn. Tan iyo 2013-dii ninka la yidhaahdo Kalonzo Musyoka waxay isku xisbi ahaayeen Raila Amolo Odinga. Marka waxaan xasuusanaa 2013ka Kalonzo Musyoka wuxuu ku-xigeen u ahaa Raila Odinga, 2017 wuxuu ku-xigeen u ahaa Raila Odinga. Haddana waxay isku xisbi yihiin Raila Amolo Odinga oo ay ka tirsan yihiin xisbiga Azimio. Kalonzo Musyoka wuu u qalmaa inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya haddii loo fiiriyo ninka la yidhaahdo Wetangula, kaasoo hadda ah senator ismaamulka Bungoma.
Waa hagaag. Dhinaca kale, hir ayaa waxaa la leeyahay marka madaxweynaha xilka uu la wareego waa uu qaadi doonaa waaxda dambi baarista DCI da oo ninka lagu magacaabo Kinuthia oo isagu uu magacaabay Uhuru Muigai Kenyatta oo xilka kasii degaya. Gaboodfallo ayaa lagu markaasi sheegaya inuu ka dambeeyey uuna u geysanayay markii ay isku dhacsanaayeen madaxweynaha la doortay oo ku-xigeen u ahaa isaga Uhuru Kenyatta. Bal arrintaasi maxaa ka jirta? Waaxda DCI se saameyn nooce ayay ku lahayd siyaasadda?
Marka hore, kadib markii uu xilka la wareego William Samoei Ruto, waxaa dhici doonaa isbedel dhinaca dowladda. Waxaa la bedeli doonaa gudoomiyaha KDF, waxaa la bedeli doonaa wasiirada, waxaa la bedeli doonaa DCI, waxaa la bedeli doonaa ninka ah gudoomiyaha mise taliyaha booliiska dalka Kenya. Taasi waa caadi, dowlad cusub waaye, waa madaxweyne cusub. Taas ayaa keeni doontaa in dowladda ay yeelato wejiyaal cusub.
Waa hagaag, laakiin Kinuthia isaga waxaa la leeyahay qalqal in xataa amaro badan uu bixiyey qaar ka mid a shaqaalihii ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto in shaqadii looga joojiyey. Bal arrimahaasi ma jiraan mise waa markaasi dhanka siyaasadda oo sidii ay sheegtay maxkamadda waa hir kulul, miyay tahay arrinta?
Kinoti oo keliya ma ahan, sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in xabsiga lagu taxaabo ninka la yihahdo Matiang'i oo hadda ah wasiirka arrimaha dalka Kenya. Waxaan ognahay in ay falal aada u xun kula kaceen ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto markuu uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, laakiin waxay u muuqataa in markuu xilka la wareego uu tallaabo culus ka qaadi doono labadaas shakhsi.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta dhinaca marka laga eego governorka ismaamulka Nairobi, Nairobi County, waxaa ku guuleystay nin da-yara ee markaasi horena u ahaa senatorka Nairobi, waa ninka lagu magacaabo Johnson Sakaja. Waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa soo wajahday maadaama guddoomiyihii la dooran doono. Mar haddii la doortana madaxweynihiina Talaadada soo socota ayaa la dhaarin doonaa. Mar haddii la dhaariyo madaxweynihii, guddoomiyihii la doorto, shaqo ayaa bilaaban doonta. Nairobina waa xarunta ugu weyn ee dalka Kenya, caasimadda ah, ganacsi badan ka jiro, wax walba oo dalka Kenya ka dhacayana saameynteeda ku leh ismaamulka oo guddoomiyaha governorka uu wakiil ka yahay. Waxaana la leeyahay baarlamankii waxaa u badan xisbiga Azimio. Cabsi aada u weyn oo markaasi ah in mooshin laga keeno ayaa jirta, xudxudasho ayuu sameynaya. Bal Sakaja saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa baarlamanka maadaama isaga si gaara ay u saameyneyso howlaha shaqe ee dalka Kenya, maadaama caasimaddu ay tahay isha laga eego dal walba?
Marka hore, Kenya waa wadan ka jirto dowladnimo iyo kala dambeyn. Sakaja qof ka keeni karo mooshin ma jirto ilaa lagu helo cadeymo sax ah. Waa runtaasaa sheegtay in baarlamaanka hoose ismaamulka Nairobi ay ku badan yihiin xildhibaano ka tirsan xisbiga Azimio. 70% baarlamaanka dowladda hoose ismaamulka Nairobi waa dad kasoo jeedo xisbiga Azimio, laakiin motion kama keeni karaan Sakaja. Balse waxaa dhici karto in hadduu la imaado qandaraasyo, hadduu la imaado bajetyo, in ay loo baasmarin waayo, maadaama ay xildhibaanada kasoo jeedaan xisbiga Azimio, kaas oo hadda mucaarad ah. Nairobi 70% waxaa ku guuleystay xisbiga Azimio, sida hore u sheegay. Sidoo kale dhinaca gobolka Waqooyi Bari Soomaalida 100% mise 90% waxay u codeeyeen Raila Amolo Odinga.
Waa hagaag. Tartanka guddoomiyaha baarlamanka dalka Kenya goorma ayaa la qaban doonaa?
Taasi waxaa la qaban doonaa maalinta Khamiista oo beri ah.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi ilala falanqeynayay barnaamijyada la xiriira doorashada dalka Kenya oo si gaar ah arrimaha golaha shacabka dalka Kenya aan markaasi eegeynay. Inta aanan ka bixin, Cabdiraxmaan, waan kugu soo noqonayaa.
Oo barnaamijkii gunti iyo gunaanadkiisa ayaan isla joognaa, laakiin dadka qaar ayaa suuragal ay tahay inay su-aal iska weydiinayaan: xaggee ka baxay Aadan Barre Ducaale oo markaasi dadka dhan ay aaminsanaayeen in xisbiga UDA ay siin karaan amaba markaasi ay usoo sharixi lahaayeen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya? Bal haddii aad dib inoogu soo noqoto oo aad inala eegto arrintaasi, dadka qaarna su-aasha ay qabaan aad ka shaafiso.
Aadan Barre Ducaale waxaa laga yaabaa in uu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, maadaama gudoomiyaha laga dhigay ninka la yidhaahdo Moses Wetangula. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale waxaa dhici karta in laga dhigo wasiir, in la siiyo wasaaradda arrimaha gudaha mise midda arrimaha dibadda. Aadan Barre Ducaale waa nin aada ugu dhow madaxweynaha hadda dooran ee William Samoei Ruto, waxaana la filayaa in jago aada u weyn uu ka helo dowladda William Samoei Ruto.
Aad ayuu mahadsan yahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Saaxiibayaal, lasii wadaaga dhammaan asxaabtiina kale ee aan helin xogaha aan halkan kusoo gudbino, adigoo u marinaya mareegaha aad ku xidhiidhaan, haddii ay noqon lahayd Telegramka, WhatsAppka iyo weliba guruubyada Facebooka. Waan kaaga mahad celinaynaa haddii aad hore inoola joogtay kana mid ahayd saaxiibada har iyo habeen nagu dhiirigeliya tabinta barnaamijyo tayo leh oo markaasi ku salaysan xaqiiqooyinka taagan. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.